Gudoomiyaha ururka dhalinyarada ee samafalka ee Iftiin Group, islamarkaasina isku xilqaamay inay nuuriyaan wadooyinka magaalada Boorama, iyagoo ka qayb qaadanaya bicda iyo qurxinta magaalada Boorama, Maxamed Cali Cumar oo ku magac dheer Jaabur, ayaa maanta ka warbixiyey halka Iftiin Group uu marayo howlihii bilicda iyo qurxinta magaalada Boorama ay ku xidhayeen wadooyinka waaweyn ee halbowlaha u ah magaalada Boorama laambado, islamarkaasina ay kaga qayb qaadanayaan qurxinta biliceed ee habeenkii magaalada Boorama.
Anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha, ahna guddoomiyaha ururka dhalinyarada Iftiin Group, waxaan halkan jeclaan lahaa maanta shirkaygan jaraa'id inaan ku falanqeeyo ama aan kaga warbixiyo howlihii ururka dhalinyarada Iftiin Group ay soo haysay muddooyinkii ugu dambeeyey ee gabagabadii sanadkan, sanadkii dhawaa ee dhammaaday 2013, kaasoo ballantayadu ahaa in aanu soo gabagabayno wejigii hore ee waddada laamiga ee Bila Street layrarka aan ku xidhnay oo qeyb ka midii ay baktisnaayeen. Runtii Ilaahay mahadee ka gaadho, intii ugu dambeysayna waxaan kicinay oo aanu shidnay shalay. Waxaana marka ugu horeysa mahadda iskale Ilaahayga inoo suurtageliyey ee inoo fududeeyey hawshaas. Waxaan halkan mar labaad aan jeclaan lahaa inaan ka xasuusiyo bulshada reer Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, in dhowaan qorshahayagu uu ku jiro inaan bilowno wadada isku xidha magaalada dhexdeeda dhex marta ee halbowlaha ee sida casriga ah u dhisan, inaan laambado casriga ku taagno oo hadday inoo suurto gasho aynu ka dhigno solar system. Wax kaloo iyadna qorshaheena insha Allah noogu jiro oo aan bilaabi doonaa sanadkan wadada isku xidhaysa Sisibta ilaa iyo Jaamic Taqwa hormaraysa, oo runtii aada iyadna u madow, inaan iyadna shidno hadduu Alla idhaahdo. Waxaan markaa bulshada ka codsanaynaa inay nagala qayb qaataan oo ay guntida dhiisha iskaga dhigaan sidii ay wadooyinka u shidi lahaayeen hadduu Alla idhahdo. Annaguna ka dhalinyar ahaan wixii dadaalkayaga yaraysan mayno.
Si kastaba haatee, ururkan Iftiin Group oo ah urur dhalinyaro islamarkaasina ka mid ah ururada ugu firfircoon ee laga yagleelay gudaha magaalada Boorama ayaa ah mid wax weyn kusoo kordhiyey dhinaca bilicda magaalada Boorama, iyagoo isku xilqaamay inay wadooyinka magaalada Boorama ay ku xidhaan laambado, islamarkaasina ay kaga qayb qaataan hanaanka quruxa ee magaalada Boorama. Waxayna haatan sheegeen mas-uuliyiinta ururka Iftiin Group ee dhalinyaradu inay ka qayb qaadanayaan wadooyinka halbowlaha ee magaalada Boorama ay ku xidhi doonaan laambada casriya, waxayna ugu baaqeen bulshada jecel horumarka inay ka qayb qaataan horumarka mutadawacnimada ee nuucan oo kale ah. Sucaad Jaamac Qalile, Somali Channel, magaalada Boorama.